Sii sheergareeya. Ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa arrinta koowaad. 4 habeen ka hor baan barnaamijkan baahi wax ku jiray nin horgaloo Nasteex Tuur la yidhaahdo ayay qolyihii Puntland ay wadwadaan heshiisyadii ay galeen Ciro iyo Dani bayba qayb ka noqotaba in Buuhoodle horjooge ama horgal loo magacaabo. Puntland iyo jabhadda argixisada sana baana arrintaas ka wada shaqeynaya. Dadka deegaanku siday ugu baraarugeen iyo qorshahaasi cidda dabinkaasi ka dambeysay ama abaabushay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waa qodob. Qodobka labaad, nin ganacsadaha waxaa lagu dilay meel Buusto dhow. Ciidamadii Puntland oo gadoodsan kana cabanaya mushahar la'aan, halka qoladii kale ee waxa weye Puntland Ferris ay dhahaan mushahar baanu bixinaayo, ciidanka SSC baanu 3000 iyo 4000 baanu mushahar siinaa. Qodobkaana caawa dul istaagi doonaa ninkaa la dilay ee marxuumka iyo qaabka lagu dilay. Marka koowaad, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa maalintii labaad ee ciidda weeye. Ay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo haynu u gaarsiiyo dhammaanteenba. Maalin dhoweed 4 habeen ka hor halkan aan ka hadlay arrintii aan ka dhawaajiyey ee aan soo gaarsiiyey. Anigu waxaanan xogteeda hayn ma gudbiyo, waayo wararkaanu meelo badan baan ka helaa. Waan idiin sheegay markan horgal Nasteex Tuur in la rabo in la magacaabo, khalkhalna lagu geliyo waxaweye gobolka Cayn. Arrintii sidii aan idiin sheegayay ayay noqotay. Waxaase soo kordhay oo aan xogta ku helay heshiiskii ay Ciro iyo ay gaadheen ee malafka SSC Khaatumo, Ciro iyo ninka la yidhaahdo Deni, ayayba qayb ka ahayd. Meesha ugu horeysa ay istuseen markii ay isu tageen ee afka isu dhowdhoweeyeen inay tahay in khalkhal gelin laga abuuro gobolka SSC Khaatumo ee halganka ugu suntan gobolka Cayn, Buuhoodna caasimadda u ah. Waxay dhaheen marka hore ku heshiiyeen inay qolo walba barasaabadeeda horgaleeda magacaabato, kadib la yidhaahdo Puntland SNM la yidhaahdo, haddana kuwii Khaatumo gobolkii in khalkhal laga abuuro. Waxaa lay sheegay markii dambe waxay soo afgarteen markii ay sameeyeen wadahadal badan inaanay hadda xagga SNM suurtagal ka ahayn, maangal aan ahayn nin ka socda jabhadda SNM inuu Buuhooda tago, moogtahay intaas inay soo dhamaatay way ogaadeen. Shacabka Puntland iyo SSC Khaatumo weliba is ogol yihiin. Labada nidaam ee SSC Khaatumo iyo Puntland unba xoogaa khilaaf ku dhex jiraa. Marka si taas aad ugu hoos dhuumataan xoogaagaa yar ee waxa weye dadka weli u nool ee qabiilka ah, idinkay fursadaas maanta idin bannaan tahay, waa inaad idinku magacaawdaan. Waxaa la rogrogay, laysla afkartay wiil yar oo najisa oo waslad xaaraana oo dadka reer SSC Khaatumo ku jirtay ah, la yidhaahdo Nasteex Tuur, Buuhoodlacaanka ah, la yaqaan diindaabyadu Buuhoodle ka sameeyey, u shaqayn jiray jabhadda argixisada SNM, dhibaato weyn gobolka Cayn ka geystay, qabaa'ilka isku diray, maamulada heeraha naga xiga ee kan SNM argagixisada iyo kan kale Puntlandba wax kalama urursadaan. Inta dadka ugu xun ee dadka dhibaatada ku haysa intaasay xushaan si dadkaasi un iyaga un waxa homework loogu diro, isku mashquulaan, islaayaan, kala fogaadaan, waxa weye qaybi xukun. Waayo fursad kale oo ay dadka deegaanka dhulkooda ku joogi karaan ma jirto. Xoolahoodana fiiri ama nidaamka argixisada SNM waxa weye iyagana dhulkan xukunaabi lahaayeen, maogta kuwana hay'adaha iyo dhaqaalaha iyo masabka marka la yidhaha xildhibaano, xildhibaanadii Dhulbahante ol garawa, mogta markaasay dhiil yeeshaan, mogta ila wala boobayaaye. Hay'adahana divide by two noogu qeyb weyn, weliba inta ugu weyn SNMta qaadan jirtay xitaa waa garan waayeen. War tirada divide by two xitaa isleekeysiye waa kuwa Puntland baan ka hadlaya. Warkaa dhowr jeer afkay ka maqasheen. Dhulkan waxaa loogu talagalay Warsangeli Dhulbahanta degan yahay dhulkana inay sheegato jabhadda argixisada SNM, masabka iyo hay'adaha iyo dhaqaalaha iyo waxaweye waxaana in Xabar kursiga lagu aado Puntland ay sheegato. Organasteex Tuur baa si hoose loo magacaabay, labator baa layidhi magacaaw. Waraaqdaas official lagama dhigin, waa laga baqay, shacabka laga baqay. Laakiin nasiib wanaag dadka reer Buuhoodle ama reer Cayneed ama reer SSC Khaatumo xogtaa way la socdaan, waynay ka howlgelayaan, si dhiifoon bay ula socdaan. Cuqaasha cid waliba jamaahiirta by telefon baa kula wada hadlay kulligood. Arrintaa waa loo toghayaa, diyaar baa loo yahay. Wiilkaa yarna soona SSC Khaatumo kusoo galo in jamaahiirtu ay ka xaajo qaadato, xabsiga loo taxaabo, sharciga la horgeeyo. Xilligii deegaankani bilaa dowladda ahaa waa soo dhaafay, ama Buuhood la ahaato ama carro kale SSC Khaatumo ahaato, food hadduu soo geliyo Nasteex Tuur Xabsiga lagu tuuraya. Jamaahiirtuna waa baadigoobaysaa sidii horgaladii SNM looga adkaaday baana kuwa Puntland insha Allahu tacaala looga adkaanaya. Nasteex Tuur lama ilaawin daatadii gobolka aan ka geystay. Waa taariikhda, waa horgalkii ugu horreeyey ee nin inaadeerka Dhulbahantaha oo Buuhooda jooga in $50,000 uu siisto, isagana uu gacanta u geliyo. Waa taariikh wey, weli nabarada lama ilaawin. Hadda fiiri, maantana waa moogta dhila kaa indhaday baa maqli jiray. Tana SNM buu kasoo tuuray, maantana wuxuu rabaa inuu ka tuuro haddii la kuuriyo Puntland. Hadda fiiri, laakiinse waxaan idinku bushaareynayaa jamaahiirtu waa diyaar, dadkeennu maanta waa mid, waa midaysan yihiin. Wallaahi meel walba waa la hadlay, telefon meel walba telefon baa u diray, aad baa loogu diyaarsanya. Rag baa jira la tuhumay, raggaa la tuhumay ee lagu tuhumsanay inay kala shaqeynayaan hawshaasna badankood baa telefon baan kula hadlay. Arrintaa way iska baryeeleen. Ragga welise la tuhumsan yahay iyagana waa ku maqanahay. Ninkii lagu ogaado hawshaa inuu kala shaqeynayo arrintaa dabadaayada ah, maamaha amaanka loogu gudbayna, jamaahiirtuna waa is arkayaan. Taas waa taa wey. Midna waa idiin sheegaya, horgalladii SNM iyo Isaaq u shaqayn jiray waynu ka adkaana. Ma aragta horgal dambe oo Dhulbahantaa oo Hargeysa ka hadlay? Mada aragta? Waa maya, soo maha? Sababta maxaa aamusisay? May dadka deegaanka inay u naxayaan waxooda cunaan oo aamusaanba? Maya, awood baan jirin xaggayga. Heesaysaa soo maha? Afkiibaa juqda galay, waayo awoodoodii waa la wiiqay, waana laga adkaaday. Kuwa Puntland baa maanta iyagana u baahan in laga adkaado. Lagatoor iyo ina Caydiid iyo ina Bisile iyo haddii alla kuura mid baaba soo kordhaya, mid baa soo kordhay, mid baa soo kordhay. Aan idinka ilaawo nin la yidhaahdo ninka malafkan ka shaqeynaya baranaa idiin sheeg. Waa ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed baa la yidhaahdaa. Waa reer Bristol wey, UK uu ka tegey, tagsiilo ka ahaa. Waa ninka malafka loo dhiibay ee waxa weeye haddii alla kuuran yahay Dani jikada uga shaqeeya. Waxaa lagu yidhi waa Cismaan Maxamuud baa dhalay baa layidhi, oo abtiyaalo u ah oo dadkii Dani suuliga waxa weeye haddii alla kuuran biyaha u dhigo weeyey. Isagu shaqada bal fiiri, adduunka fiiri, nin qurbajooga oo waddan reer galbeeda ka tegey oo shaqaysta oo loon fiican soo galo, hadda $3,000 ama $2,000 buu ka qaataa, oo weliba gudnimada horgala oo cadquursiya. Tagsiga xumaayo Bristol ku waday ka badan buu ka heli jiro, weliba isagoo aan godobna cidna ka galayn. Dani baan suuliga biyo biyo u dhigayaa iyo horgal caada qaataa iyo abti ay yihiin buu deegaankiisii iyo dhulkiisii rabaa inuu ku dibidaabiyo. Ninka waxaa ka shaqeynaya waa ninkaa weeye Shaakir. Dekadahan u magacaabanaya, ma dekada waxaan garanaya Dani buu jikada uga shaqeeya. Waa ninka hawsha ka shaqeeyey, waa ninkaas weeye. Waxaa la rabaa in lagula dagaalamo dadka reer SSC Khaatumo, waxaa la rabaa in dadka reer SSC la kala qaybiyo. Laakiin xilligii dadka la kala qaybin jiray ama waxa weeye la kala eegan jiray maanta bay joogaan? Waa maya wey, dadku waa mid weeye. Shaakirna waxaan leeyahay, warooyan waa ku garanaya, waa ku aqaanaa, Bristolna waa kugu garanayaa. Hadda fiiri, haddaad ka joog weydo oo waxaad ku howlan tahay falalka gurcada argagixisay ay ku howlan tahay, ogow waxaa xogtaada dhan waa haynaa. Isagana intaasaan leeyahay. Ugu dambeyn, reer SSC Khaatumo arrintaasi waa ka feejigan yihiin. Deegaan SSC Khaatumana wax fikir horgal ama Garow ha ka yimaado, Puntland ha ka yimaado ama SNM ha ka yimaadana, dhagaha ummaddu waa taagan tahay. Cis dhaqaati karta ma jirto, qof madaxa kor u qaadi kara xataa ma jiro. Degankeenu waa SSC Khaatumo, dowladeenu waa SSC Khaatumo. Wixii intaa ka soo hadha waa cadquursi horgal iyo waxa weeye haddii la kuuriyo wadadii ay mari jireen waa garananaa. Halkaan kuwii SNM iyo Isaaq u shaqayn jiray marinay baan kuwa halgaltaagaya aan marinanaa. Taasna waa intaas weeye. Qodobkayga labaad, tuulada loo yaqaano Faluuja oo u dhaxaysa Carmo iyo Boosaaso, Allah u naxariistay, maanta waxaa lagu dilay ganacsade Maxamed Ismaaciil Dhoolayare. Ninkaasi jidka ayuu marayey, waxaa dilay askarta ciidanka Puntland ayaa dilay. Waa nin reer SSC Khaatumo, ganacsade reer SSC Khaatumo weeye. Toddobaadkii lasoo dhaafay wadooyinka Boosaaso iyo Garow u dhexe waa xidhnaayeen, waxaana u xidhnaayeen ciidamadan oo ah ciidamo Puntland ah oo sheegay 5tii bilood ugu dambeeyey inaanay helin wax mushahaaraada ciidamada xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland. Sidaa daraaddeed dadka ayay rabaan inay baadaan ama ay dhaqaale weydiistaan, waayo dee dhaqaalihii, hantidii, mushaaraadkii, xuquuqdii ciidanka ay xaqa u lahaayeen waa kan bani hoteelada Imaaraadka ku seexanaya haddii alla kuleeyahay iyo Nairobi ee waxa weeye meelahan waxa weye gabdhaha yar kula tumanayo. Hadda fiiri, Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weliba special kuwa Puntland wax noqotay maqorofad bay noqotay lagu tuugsi tago oo marna Carabaha loogu tuugsi tago, marna East Africa dhulka waxba gabdhaha lagula tunto. Anyway, ninka horta marka hore eheladiisa iyo qaraabadii waa uga tacsiidanaya ninka ganacsadaha Maxamed Ismaaciil Dhooleyre, Ilaahay ha u naxariistaan lahayn geerida ninkan ka imaado. Waxaa jirta narrative ay abuuri jireen kooxo Puntland Virus la yidhaahdo oo hadda shiiqay qaar badanna. Waxaa leeyahay narrative ay abuuri jireen waxaa ka mid ah SSC Khaatumo gaaja ka tilaacday, ciidanku waa bilaa mushahar, bowe bowe annaga mushaharka siina. Ay fiir, way iswacayaan moogta, way iswacayaan moogta. Bowe bowe kii xumaayay Cabaas Madin ma arkaysa hadda ina caayay ma arkaysa ee hadda waxa weeye dowladda Puntland wax ka sheegay. Bowe bowe ma arkaysa bowe hadda ninka sidaa u hadlay ciidankiisa waxa weeye bowe bowe dowladda Puntland baa mushaharka siisa. Bowe 3500 baa mushaharka siina. Bowe hadda qaatay raashinkii. Narrative-ka geli jira waxa weeye ciidanka SSC Khaatumo ayaan mushahar siinaa, 3000 baan mushahar siinaa, 2000 baa hadda dhaqaalihii qaat. Waraabeerow, maad kuwan siisaan kuwa leeda mushahar baan siinaa ee waxa weeye haddii la kuurayo annagaa biilna ilaa cunto baad ka hadashaan ilaa iyo silsiladii halaadheere wan ogaaye cuntaad ka hadlayseene. Haddayba jiri lahayd kamida waxba ka jirin soceen baa adigoo ciidankaaga gadoodsan yahay oo leeyahay 5 bilo mushahar ma arag oo beerka iyo caloosha sukay dhigay oo wadooyinka xodhanayo oo waxay Puntland ka dhex jira la ogyahay. Bal fiiriya, Ilaah bay ku dhashay kooxdii Puntland Virus waxay reer Khaatum ku sheegi jireen ay ku caayi jireen. Ilaahay baa ku dhashay, maanta guryahooda ka dhex jiraan qolyihiina caayi jiray ee dani futo u jiray. Ninkii markii la arkay kuwa miyiga TikTok haysta oo dadka reer Khaatumo caayaya baa waxaa lasoo dursaaray codkoodii iyo guryahoodii iyo dhooqo iyo waxa weye xaar iyo kaadi guryahooda waxa weye haddii la kuurayay dhex fadhi, dadku dhex fadhiya baa lasoo bandhigay. Markaas waagu ku bariyey oo kuwa hadda waxa weye hadda la kuura leh waxa weeye isla xisaabtan, isla xisaabtan, isla xisaabtan kuwa hadda leh. Hadda fiiri maya kuwa laa Puntland baa mushaar siisa ciidanka is Khaatumo. War Puntlandta mushaharka ciidanka Khaatumo 3000 aad sheegaysaan siisa, maxay kuwa uu siin weynay? Kuwa beerku isku dhigay baahidu hayso ee shacabka wadooyinka u gelaya ee shacabka waxa weeye wadooyinka maraya laynaya ee mushaar la'aanta ka cabay, maxaa kuwa loo siin waayey? Hadda waxay odhanayaan haa may kuwaasaan moogta hormarinaya. Anyway, waa ka xumahay waxa kaasoo reer Khaatumo lagu sheegi jiray oo kooxda maaha reer Puntland oo dhan maaha. Reer Puntland oo sharaf la weeye shacbiyan. Waxaan ka hadlayna waxa weeye kooxda xaaraanta ah ee Puntland Firsta, Puntland Firsta la baxday oo iyadu wixii baraha bulshada ku taageeri jiray, inkastoo ay hadda gabaabs yihiinba, nin walba waagu ku bareeyey waxay ka sheekeyn jireen iyo waxay la Khaatumo la jeclaayeen maanta gudahooda iyo waxweeye la kula taallaa. Weligaa walaalka xumaan hala jeclaan, wanaag mise mooyaane xumaan hala jeclaan. Waxaan rajaynaynaa reer Puntland inay waxa weye Ilaahay ka badbaadiyo kooxda maafiyada ah hadda dhaqaalahooda rabta in mar labaad Xamar la aado. Bal hal dani fiiri, Nairobi baa la maraya, Zambia iyo lacagta Puntland baa rabaa in wax lagu raaxaysto. Hadda fiiri, askartana xaq u lahaa dadka leyna in la siiyo xuquuqdooda weeye. Hadda fiiri, meel walbana wiilgaa yarkii waxa weye baxda Dhulbahanto weligii aan uusan jirin haddii la kuurayay aan waxa weligii wuxuusan Ilaahay ka baryin helay baa meel walba dhex fadhiyay, dhex fadhiistay meel walba waxa weeye haddii la kuurayay. Ma fahmaysa? Isaguna marqafad buu sitay Puntland, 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 Puntland meel walba la maraya.